Hogaamiyihii hore ee sirdoonka Israa'iil ee arrimaha gudaha ee Shin Bet loo yaqaano ayaa waraysi dheer siiyey jariirad ka baxda ee ka howlgasha Boqortooyada Ingiriiska. Xog fara badan oo ka xanaajisay Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ayuu soo bandhigay. Xal ayuu miiska soo saaray, garnaqsi ayuu la yimid. Israa'iil hoyan mayso, seexan mayso, jiifsan mayso, nabadna heli mayso haddii aan Falastiin la oqoonsanin. Sababtii ay ururka Xamaas weerarka u qaadeen 7dii bishii Oktoobar ayuu ka hadlayaa iyo waxyaalihii sababta u ahaa. Arrimahaas oo Falastiiniyiintu ay aada ugu riyaaqeen qaar ka mid ah ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa nuxurkiisa. Waa 15-ka bisha koowaad 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay annagoo isku duuban iyo mid shaksiyaysanba, subax wanaagsan Soomaaliya. Aynu ku bilowna haddaba. Waa kuma ninkaanu ka hadlayno? Waa shaksigan weeyaan, Ami Aylon la yidhaahdo, muddo dheer sirdoonka Israa'iil ee arrimaha gudaha kasoo shaqaynayay, isla mar ahaantaasna horey u ahaa commanderkii ama hogaamiyihii navyga Israa'iil. Nin sahlan ma ahan, waa khabiir xog ogaal ah, u xil saarnaa wada hadallada Falastiiniyiinta, Yaasir Carafaad iyo rag fara badan lasoo shaqeeyey. Xogta ninkan uu soo bandhigay inaba caadi maahan. Aan ku socda, hayga qabanina. Waa hagaag. Qaybaha dhexe waxaad ku arki doontaan Marwan Barghouti oo ah ninka u xiran Israa'iil, islamar ahaantaasna life sentence ama xabsi daa'in lagu xukumay ayaanu eegi doonaa, oo ninkaana u dacwoonayo, uu leeyahay waa in lasoo daayaa, asaga ayay guusha ku jirtaa. War caddaaday iyo subax wanaagsan. Haddaba Aylon, Master Aylon ayaa waxa uu yidhi Israa'iil marnaba heli maysa ayuu yidhi, amni iyo xasilooni marnaba heli mayso ayuu yidhi, inta ay laga la'yahay dowlad Falastiin ay leedahay oo xor ah. Xalkii ayuu u gudagelaya. Waxa uu yidhi sida keliya oo xalku uu ku jiraa, waxa uu yidhi, Mustafa Barghouti in la soo daayo, oo ah ninkan Falastiinka oo Xamaas ka tirsan oo Falastiiniyiintu ay u yaqaanaan Mandeelihii reer Falastiin. Ninkan waa in la soo daaya ayuu yidhi. Ninkaanu 2002dii ayaa lagu xiray Israa'iil, ilaa haatana xabsidooda ayuu ku jiraa. Sababta uu u leeyahay hala soo daayo ayuu ka hadlayaa iyo siduu wax u arko. Waxa uu yidhi waa in la soo daayaa ninkan oo uu ka qayb qaataa ayuu yidhi. Soo dayntiisu waxa ay ka qayb qaadan kartaa ayuu yidhi wada hadallo macno leh oo wax ku ool ah oo xal waara horseeda. Garo, xubintii ugu sarreysay sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil ayaa leh nin Xamaas ah oo u xiran Israa'iil oo lagu eedeeyey, lagu xukumay dil, lagu xukumay noloshiisa inuu halkaa ku jira, in lasoo daayo. Wuu garnoqsanaya ninkaan, nin sahlan maaha. Maxaa yeelay buu yidhi, Xamaas in la baabi'iyo oo la tirtiro waa arrin aan realistic ahayn, waa arrin xaqiiqada ka fog, waa dhaan dabangaalayn ayuu ku leeyahay, waa iilah weeye. Dagaalka waxa aynu ka baranay haddii uu jiro ayuu yidhi, Xamaas maanta waxa ay ka heshay dagaalka taageero aysan horay u haysanin. Mustafa Barghouti ha la soo daayo. Hadalkiisii uu ka bilaabay ayuu ku celinayaa. Dadkiina speechyada akhriya saan oganahayba, dadka speechyada akhriya ama qora saan noola socono, qofka hadalka jeedinaya hadduu qodob ku celceliyo waxa uu ku tusayaa muhiimadda qodobkaas uu leeyahay. Arrintaas maskaxda iigu haya. Waxa uu yidhi Israa'iil mar raba nabad iyo xasilooni heli mayso iyadoon Falastiin waddan loo yagleelinin. Mustafa Barghouti waa in lasoo daayaa, waxa uuna gundhigu noqon karaa wada xaajood macno sameeya oo miro dhala ayuu keeni karaa. Bal eeg ayuu yidhi, dhowaan codayntii la qaaday, fikirkii la aruuriyey Falastiiniyiinta dhexdooda, haddii Mustafa Barghouti iyo ay tartamaan ayuu yidhi Yaxya, uu yidhi Ismaaciil Haniya ay tartamaan maanta, open election, xor iyo xalaal doorashaa ay ku tartamaan buu yidhi, asaga ayaa ka badanaya, Mustafa ayaa soo baxaya. Oo muxuu saas u leeyahay? Wuu sababaynayaa now. Waxa uu yidhi Mustafa waxa uu saas aan u leeyahay ayuu yidhi dhowr sababoodba. Waa midda koowaad eh, waxa uu asagu haatan maanta ku jira ayuu yidhi xabsiyadeenna, waxayna dadka reer Falastiin aaminsan oo uu markaas ku helay sumcad iyo karaamo Falastiiniyiinta dhexdooda. Laba, waxa uu yidhi oo intaas dheer ayuu yidhi oo muhiim ah in uu yahay halyey ayagu markaas ay aaminsan yihiin, asna islamar ahaantaasna aaminsan in laba wadan.
Oo Israa'iil iyo Falastiin la yidhaahdo markaa la iska garab yagleelo oo laba wadan oo sidaa ku wada noolaada aan noqono ayuu ogol yahay. Sidaa awgeed shaqadeenna half ayaa dhammaatay. Marna waa Xamaas, marna annaga ayuuna ogol yahay inaanu laba wadan noqono, marna waa qof u qalma. Waa midda saddexaada, waa ninka keliya ee hogaamin kara, ayuu yidhi, Falastiiniyiin midaysan oo hal aragti leh siyaasadda kale weeye, ayuu yidhi, oo isla mar ahaantaas hogaamin kara Falastiiniyiinta. Maxaa yeelay haatan Maxamuud Cabaasna waa lagu khasaaro, gadaal buu uga imaan doonaa, bal wuu ku tumayaa. Xamaasna xaaladooda waanu ognahay. Waaya, waxa uu yidhi haddaba Baaquudi taageeradiisa iyo soo dayntiisu waxa ay gundhigu noqonaysaa, waanu kasoo hadalnay arrintaas. Waxa uu yidhi waxay u arkaan Falastiiniyiintu dadka keliya ee u dagaalamaya Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda iyo yagleelidda waddan Falastiin la yidhaahdo inaysan Fatax ahayn, Maxamuud Cabbaas ahayn, bal ay yihiin, ayuu yidhi, ninkan la yidhaahdo Mustafa Baaquudi iyo tiimkiisa ayaa arrintaas gacanta ay ugu jirtaa, buu yidhi, oo Maxamuud Cabbaas waa nin fadhiida. Waxa uu yidhi Maxamuud Cabbaas iyo tiimkiisa aaminsan in aan qori caaladii waxba lagu soo dhacsanin ee waanwaan wadaxaajood iska socda daalay ee fadhiid ah la iska wato ee caajisa aan waxba kala goyn karinin. Waxau yidhi arrintaasu arrin soconaysa maaha, waana inaanan been isku sheeginin, waa inaanan been isku sheegin, arrintaasu socon maysa, ayuu yidhi. Siyaasad ahaan wuu fashilmay, ayuu yidhi Maxamuud Cabbaas. Sumcad ahaan wuu fashilmay, ayuu yidhi. In uu keeno wax miro dhal ah oo markaas arrintii ballan qaaday ah inuu Falastiin waddan ka dhigayo ama uu ololahaas uu ka miro dhalinayo na wuu ku guulaystay, ayuu yidhi. Intaasoo keliya ma ahan, ayuu yidhi, fikirka fadhiidka ee aan maxay ta wada hadalka ku salaysan ee aan xabadda iyo xoogga aan ku salaysnayn ee Maxamuud Cabbaas uu wado. Waxa uu yidhi annaga Israa'iiliyiintana halis ayuu nagu yahay. Dhegeysa hadalkan: annaga Israa'iiliyiintana halis ayuu nagu yahay, Falastiiniyiintana halis buu ku yahay. Waxa saa u hadlaya waa hogaamiyihii hore ee sirdoonka arrimaha gudaha ee Israa'iil. Fikirkan fadhiidka iska fadhiya Maxamuud Cabbaas annagana halis buu nagu yahay, yiri, Falastiiniyiintana halis ayuu ku yahay. Waxa uu yidhi waxa aan la soo shaqeeyey Yaasiin Carafaad iyo rag fara badan oo ka tirsan PLO-ga ayaan in badan la soo shaqeeyey, ayuu yidhi. Waxa aana bartay intaan sirdoonka ka shaqeynayey dad fara badan oo Falastiiniyiin ah oo sharaf iyo karaamala ayaan bartay. Israa'iiliyiintu waa inay hurdada ka toosaan oo ay fikirka iska dhaadhacsiiyeen oo ah ma lama noolaan karaan iyo ma wada noolaan karno ay ka baxaan. Tusaale, Sari nin la yidhaahdo oo professor ayuu soo qaatay oo asalkiisu Falastiin ah, isla mar ahaantaasna Jerusalem ka dhiga, maadada filosofiga ayuu dhigaa, ayuu yidhi. Ninkaasu taariikhdiisa oo qoran ayuu itusay, buu yidhi. Tan iyo qarnigii toddobaad ayuu deganaa, reerkiisu ay deganaayeen, buu yidhi, goobtan haatan aanu joogno ee Falastiin ee Jerusalem aanu joogno ayay deganaayeen. Qarnigii toddobaad buu reerkiisu deganaa. Haddaad adigoo Israa'iila moodaysid inaad ku dhihi kartid dhulkan adigu malihid, waxaad ku timid socdaal baad ku timid, isagaga tag, visit baad ku tahay, waxaad ku tahay qariib baad ku tahay, waad riyoonaysaan, ayuu yidhi. Qarnigii toddobaad ayuu halkan deganaa ninkan iyo reerkiisu. Taariikh qoran oo la taaban karo ayuu soo bandhigay. Waa nonsense, buu yidhi, waa riyo iyo dhalanteed in waxaa la iska dhaadhacsiiyo la yidhahdo Falastiiniyiinta dhulka ha laga qaado. Suurtagal arrintaasu ma aha. 7dii Oktoobar ayuu haatan ka hadlaya. Xaaladdu way kharaaranaysaa now iyo wixii ka dambeeyaba. Waxa uu yidhi 7dii Oktoobar marka uu taabtay, waxa uu yidhi Aylon isagoo hadalkiisii sii wato, waxa uu yidhi tilaabo kasta oo la qaado oo la isku dayo in loo qaado in Carabta iyo Israa'iil la mataaneeyo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba la isku dayo la mataaneeyo, iyada oo aan qadiyadda Falastiin aan markaas gundhig loogaga dhiginin oo waddan Israa'iil ay leedahay markaas Falastiin ay leedahay, ilma hadal kula jira, aan la yegleelinin amase uusan heshiis aan la kala saxiixanin loo diga roganayo oo caalamku u dhan yahay oo aan ahayn wixii horey usoo maray, kan waa mid laga mara dhalanayo, aan la yegleelinin, ayuu yidhi, haba yaraatee lagama yaabo in ay arrintaasu suurto gasho. Fariinta wuxuu u dirayaa Israa'iiliyiinta: haddaad doonaysaan Carabta iyo Muslimiinta inaad nabad kula noolaataan, Falastiiniyiintu dowlad xor ah oo jirta oo garabkiina ku nool oo xaq iyo xuquuq iyo cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo kala dambeyn laba inay yeeshaan. Laakiin anna daaraan ku jiraya, dhagaxna waa soo tuuraya, iskuma helaysa, sida maahmaahdu ay tiraahdo. 7dii bishii Oktoobar waxa uu yidhi sabab waxyaalaha sababay, ayuu yidhi, inay Xamaas qaadaan weerarkii 7dii bishii Oktoobar. Hadalkan si fiican u dhegeyso. Waxyaalaha sababta u ahaa, ayuu yidhi, inay Xamaas weerarkii 7dii bisha Oktoobar ay qaadaan, waxa ay arkeen, ayuu yidhi, in arrintii Falastiin iyo qadiyadeedii miiska laga tuuray. Dabadeedna Yaxya Sinwaar, ayuu yidhi, magacahaan buu sheegayaa, oo hogaamiyaha Xamaas, in badan baan ka hadalnay, ma rabnaa sheekadiisa ku dheeraano. Waxa uu yidhi hogaamiyaha Xamaas waxa uu caalamka u diray, ayuu yidhi, wuxuu yidhi wuxuu fartiin u diray, ayuu yidhi, weerarkoodii muslimiinta kow, laba wadamada Carabta, saddex beesha caalamka, afar Ingiriis, afar Maraykanka, shan European Unionka ayuu u diray, buu yidhi, fariin cad oo uu leeyahay: waxba idiin suurtageli maayaan kuwiina isku dayaya in aad markaas wadamada muslimiinta ah iyo Carabta aad heshiis dhaqaale, mid siyaasadeed aad kula mataanowdaan, suurtagal noqon mayso. Condition buu ku xiray, ayuu yidhi Yaxya Sinwaar. Hadalkan waxaa sidaa ula dadkiina haatan nala qabsaday waxa weeyaan waa hogaamiyihii hore ee sirdoonka Israa'iil ayaa hadlaya, waraysigu dhowaan bixiyey. Saaxiib, haddii barnaamijkan habeeratee waxaan xura kuu leeyahay, saaxiibada la wadaag. Brit Somali TV haddaadan hore ugu xirnayna, gambaleelka furo si aynu iskula soconno, waxba kuu seeginin. Annakuna waa idinku faanaynaayo, tiradiina iyo tayadiinaan ku faanaynaa, idinkana waxba idin seegi maayaan. Uliya diirkeed baanu nahay, kaala iska arag. Aan ku socdaa, iga qabanin. Waayahay, waxa uu yidhi haddii aad isku daydaan, fariin ayuu noo soo diray, ayuu yidhi. Fariintaas caalamka u diray waxayna ahayd: haddii aad isku daydaan in haba yaraatee aad Carab la mataanowdaan dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan, ayadoon qadiyadda Falastiin miiska la saarinin. La soco hadalka. Hadalkan haatan aan leeyahay miiska in la saaro waa exact quotation waaye, waa ereyga siduu u qornaa weeyaan. Qadiyadda Falastiin haddii aan miiska la saarin, ayuu yidhi, haba yaraatee wax idiin suurtageli kara malaha. Sargaalkan hore ayaa hadalkiisii sii wata Aylon oo wuxuu yidhi arrintaasna ayaan daro Yaxya Sinwaar uu ka dhabeeyo, dagaalkii Oktoobar baa dhacay. Waxaana daliil kuugu ah, ayuu yidhi, inuu Yaxya Sinwaar fikirkiisii uu ka dhabeeyey. Bal daawo, ayuu yidhi, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden khudbo kasta uu jeedsho, asaga iyo tiimkiisuba waxa ay ku celcelinayaan oo ka go'an oo caqabad ku noqday Israa'iil, ayuu yidhi, two state solution ayaanu doonaynaa, two state solution ayaanu doonaynaa. Oo waxa uu leeyahay fariintii Xamaas ay soo dirtay ayaa arrintaas sabab u ahayd. Haatan waxa uu leeyahay haddii aynu yeeli weyno Falastiin in waddankeeda la oqoonsado oo reer Gaza iyo Daanta Galbeeda la haysta iyo Falastiiniyiintu sharaf, karaamo iyo cizi iyo waddan ay leeyihiin aysan ku noolaanin, waa maxay fursadda kale oo aanu haysanaa? Maxay fursada oo kale ayaan anagu haysanaa, ayuu leeyahay. Dabadeedna fursaddii ayuu dhex gelayaa. Waxa uu yidhi fursadda kale iyo dariiqa kale ee keliya ee noo bannaan waxa uu yahay in aynu dagaalanno, inaynu dirirno, inaynu gawda iska saarno annaga iyo reer Falastiin oo keliya ayaa noo furan. Waxaynu ognahay, buu yidhi, kana digaynaa dagaalada maanta dunida ka dhacaya kuwii hore aanu u naqaanay ma ahan haba yaraatee. Waxa uu yidhi waxaa la isticmaalayaa modern, waxaa la isticmaalayaa hub casri ah oo halaag ah. Waxaan u malaynayaa inaynu aragnay oonu ka dharagsanahay, taas oo sababaysa, ayuu yidhi, dhinaca kale markaad eegtid iyo cadowga aad la dagaalamaysid in ay kusii fogaadaan fikirka iyo mayalka adag ay aaminsan yihiin, taas oo sababaysa vicious cycle, dagaal socda oo aan dhammaanin. Hadalkiisii wuxuu ka bilaabay, waa xasuustaan, dhexdana wuxuu keenay Israa'iil nabad heli mayso haddaan Falastiin aysan nabad helinin iyo waddan. Halkiibuu kusoo celinayaa, waa in Falastiin ay waddan heshaa. Haddii aad eegtid, buu yidhi, xaaladda Xamaas, haddaad eegtid, buu yidhi, dabeecadaha Xamaas ee ishuwan, haddaad eegtid, buu yidhi, xaaladda Xamaas iyo dabeecadahooda isbarkan, ayuu yidhi, in la yidhaahdo ciidamadoy digada kaga dhigo oo waad baabi'in kartaan. Waa hadalkii Netanyahu iyo kale, soo baabi'iyo Xamaas.
It was impossible for the army. Waxay ahayd task-ka loo diray ciidanka oo aan suurtageli karaynin. Aan ku celiyo. Wuxuu yidhi ciidamada, wuxuu yidhi Xamaas haddaad eegtid dabeecadahooda isbarkan iyo nature-koodu siduu u samaysan yahay iyo xaaladooda markaad eegtid, buu yidhi, oo markaas aad diiradda si fiican ugugu eegtid oo daraasad adag oo wax ku ool aad ka samaysay, oon ahayn mid qiiro jabaana iyo mid durbaan lagu tumanaya aan ahayn, laakiin qiimeyn rasmiya markaa ku samaysid, ciidamada Israa'iil soo baabi'iyay in lagu yiraahdo Xamaas oo digada kaga dhiga, it was an impossible task for the IDF. Warkuma idin deeqay. Wiilkii reer Baydhabo gabiyey wuxuu yidhi: "Dadweynow dooga dheega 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 dheega." Si wacan hadalka u dhegeysa laga wadaa. Waayahay, waxa uu yidhi waxay ahayd arrin aan marnaba suurtagal ahayn in arrintaa lagu guuleysto. Xamaas ma aha, ayuu yidhi, ideology keliya ma ahan, fikri ma aha Xamaas waxa ay xambaarsan yihiin, ma aha cudud military organization keliya ma aha, ayuu yidhi, Xamaas iyo fikir markaa la burburin karo, waana waxa xaqiiqatan maanta annagu gacanta aanu ku hayno oo noo muuqda, ayuu yidhi. Oo waa maxay waxaas? Inta aan dagaalku bilaabinin ayuu waxa uu yidhi Xamaas waxay ka haysteen shacabka reer Falastiin oo dhan oo la isku daro, daraasadii la sameeyey, 50% ayaa taageero haysatay. Maantana dadka reer Falastiin 70% ayaa, 75% ayaa Xamaas taageersan. Israa'iil xal heli mayso iyo nabad iyo security heli mayso haddii aan Falastiin la oqoonsanin oo dadka reer Falastiin hope, rajo iyo riyo iyo guri iyo dal ay iyagoo markaa ku damaashadaan aysan helinin.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.